Waa idin salaamay Kilwo iyo dhammaantiinba.
Waa ka wiil Cumar waa ka soo dhacay. War horta dhegeyso.
Wareera Kilwow, waa balukaadi. Kilwow, See Cumar 95 u qaateen, idinkuna aad u qaateen?
Aha. Cumar soo reer ma hadda jirada reerka tolkeeda.
See uga yeeshay waxaa?
Dee waxaan uga yeelay soo iyagu saldanadii guud ma aha.
Argaaba ku soo.
Yaare Warsangeli weyna qabsadeena ka warrama, dowladdii bay iga haysta wallaahi, sii daaya bal.
Baasha waa laidinkala wareeg. Halkaan leenahay waxaa isbedelaya. Isbedelka eeg, waxaa lagu gartaa sidiisaba xoorow. Isbedelka waxaa lagu gartaa sidiisaba waa in ma garanaysaa wax cusub adduunka lala yimaadaa sidiisaba.
Maya, maya, maya.
Haddii kale isbedel ma jiro mogti.
Anu waa ogolahay, waa ogolahay, hawsha wada meel fiican bay maraysaa wallaahi.
Maya, dhabayacan inaad meel kalenu ka dabaqaya dhabayacan waxaanu doonaynaa inaan
Awowga
Salaan sare wiil Cumar.
aakhira u dirnay. Annaga dagaalka meel kale nagaga furayo mogti. Waa kay Waa arkaysa oo dhaar baa dee duulaanka ugu weynaa lagu soo qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waa laynoogu soo wada qaaday, weliba si xun baa laynoogu soo wada qaaday, haa, si xun baa laynoogu soo wada qaaday.
Dee waa laynagu soo wada qaaday, ciraa ina soo weeraray. Ciraa ina soo weeraray, ciraa ina soo weeraray.
War miya waanta waxaan diidanahay waxa weeye badhan waxaa laleeyahay Somaliland ha tagto. SSC iyo Khaatumo iyo magaranaysaa walaalaheena waa loo diidan yahay. Anigu waxyaabahan qaadan lahay waxaasa ka mid a mogta, waxyaabahan aad ku qaadan lahay.
Baran sawkii ma joogo Warsangeliyow, ilaa aynu kaa iska qabanno, aynu god ku ridno ama dillo.
Maya, dee maamul aan u yeelano. Eeg, dastuurka wax lagu qorayaa qofka halkaa lagu qabtaa waa ina Cambaashe waa la dili karaa mogta. Horta eeg, dhibka ina haysta Warsangeliya waxaa degdegina dowladdaynu dhisanaynaa. Markaynu dowladda dhisano, dastuurka waxaa lagu qorayaa qofkaasi waa la dili karaa. Waxaynu isu helaynaa inaynu kala adkaano oo magaranaysaa dastuurka waxa ku qoran ku dhaqanno, no more. Marka waxba hadda sii degdegina, ha degdegin.
Suldaanka suldaanka
Dowladdaa soo socotee.
Argaba, ma maqlaysaa?
Ah.
Suldaanku waa ina Cambaasho oo kale, sharcigu ma qabanaya in la dilo?
War inaad suldaan baa tire, hadduu shiikh yahay awliye ah waa xeerku waa qabanaya dastuurka. Horta dowladda ha laynoo dhammaystiro, laakiin Dhulbaanto waa laga helaa isbedel dhammaystiran. Muhiimku waa inta inaynu Warsangeliga ka adkaana rabnaa.
Waa inaynu marka suldaanka aynu dil toogashaa ku xukunno insha Allahu tacaala.
Qolyaheena isbedelka wada. Eeg, muhiimku waxa weeye qolyaheena Qolyaheena isbedelka wada waxaan
Hadalka ma qaybsanaa hoy.
Hadalka
rabnaa inaan ka adkaano sidaan kuwa kale uga adkaano.
Kulkaadiya wuxuu horta hadalka qaybi. Maxaan ku idhahdaa, dadka afka SSDF ku hadla oo suldaanka madaxa ku sitana, wiil Cumara waa ku garanaya adiga, waxa waaye dad reerku siyaasiyiin buu leeyahay.
Isbedelay miyuu isbedelay? Meel SSDF buu noqday balaa meel ifidegti, meel ifidegti.
De ninku de wuxuu ilaashanayaa booskiisu ilaashanaya, ceebna maaha.
Waagismaan bedelin, ilaahayna igama dhiga sife. Anigu nin Warsangeli oo xalaal oo biyo xalaala ku dhashay oo Maxamuud Cumar oo Warsangeli ku qadiyado ku mowqifo meesha u socdaan ku raacsan oo ku taageersan baana. Gabadhan oo gabadh yar iska hadlaysa wey. Hore inoo wada.
Wariyaha shaashadda garaaca, shaashadda. Shaashadda.
Ma garanaysaa markabka la qabsadana laba kelmadood baan kasii oranayaa. Haddaan ku horeeyo, ma garanaysaa markabkan la qabsaday, dee markabku Soomaaliya u yimi, adduunka oo dhan ma qorayaanba. Soomaaliya wax kala qabsatay adduun qori karaa ma jiro mogta. Anugu garan mayno Soomaaliya hadday Puntland tirahdo waa ka go'ayo, sida Somaliland banaanka istaagto oo tirahdo waxbaan qabsaday, waa waxaanu yeeli karno mogta. Waxaa loo qori waxa weeye markabkaasi Soomaaliya u tegey, waxaa saarnaana Soomaali, ma garanaysaa, dowladda federaalka baa ka mas-uula. Hadhow laamigaa dheer baa la marinaya, halkaasuu tegayaa mogta. Marka waxba yaan laysku xiijin. Turki baa qaylinaya iyo adduunyo kala ka hadlaysa iyo waxaas. War markabkan Soomaaliya u socday wuuna sharci garaysnaa sidiisaba, wuxuuna u tegayaa ciidamada, ma garanaysaa, Turkiga halka jooga. Hubka 12-ka ee kaare ee meesha saaran iyo taangiyada saaran waa 12 gebigoodaba, 12-kaasna si toosa uga tegayaan. Waana arkaysaan Deni inuu khalkhalayo ciidamadiisii xidhxidhaayo, ma garanaysaa, markii lagu soo yaro dhufto telefoonka safiirka yar baa kusoo dhufanaya. Marka intaasna waa intaa weeye, intaasaan kaga gudbaya. Soomaaliya adeer, Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, xeeb ka mid a xeebaha Soomaaliyuna markabkana ku xidhay. Intaa laqa yay been idinku sheekayn qolyahan indhaha cadee indhaha soo sartay, waxbaanu qabsanay, waxbaanu samaynaa, annagaa nool, waa kan. War Soomaaliya waxma kala qabsan karto. Halkani waa hal wadan weeye. Wadanka hadduu Jigjiga hadduu ku xidho meesha la yidhahdo Boosaaso, iyo hadduu ku xidho meesha la yidhahdo Kismaayo, iyo hadduu Berbere ku xidho, iyo hadduu ku xidho magaranaysa Muqdisho, waa isku miduun. Markabku Soomaaliya ma taagan yahay mise meel kale taagan yahay? Xaase caruuraa loogu shekeeyaa dadkaan waxba baran. Intaasaan kaga gudbayaa qodobka ah wax qaybsiga. Wax qaybsiga inaadan waxayaanu qaybsanayna waanu qaybsanay, meel fiican bay wax marayaan. Keli waa xanaaqee, keli waa xanaaqee. War baashu meel fiican bay noo maraysaa.
Maxaan xanaaqayaa anu?
Yaa.
Maxaan u xanaaqayaa anuu? Cali Daacuun baa ii moodaa
Haa, may mar haddaan xaaqsan waa okay wey may. Ninka Cali Daacuun la yidhahdo aa ka hadashana, ninka Cali Daacuun la yidhaahdo.
War Cali Daacuun wixiisa waa usoo bixiya anuu niyow. Qofkay qaado waa
Wasiirkiisu bannaankuu yaalaa, wasiirkiisu bannaankuu yaalaa.
Xildhibaanadiisa waa soo helay ninkaas.
Ya.
Ninkaas xildhibaanadiisa waa soo helay.
May, ninkaasi waa laandheero laandheero dhalay, waana nin badan kusoo tabcay, maxaa magaranaysaa goboladan. Wasiirkiisana waliba banaanka in la dhigaanu rabnaa. Isagoo qura maaha wasiirkiisa in banaanka, xildhibaanadoo qura maaha, isaga shakhsiyan inuu magaranaysaa wasiirkiisa helo baanu rabnaa, oo weliba wasiir e uu helo yaanu rabnaa. Marka inaa anagu Anagu annaga wax kala ridanayna.
Oo aan dhicin weliba.
Haa, ninkaas waa nin ballaaran, waa nin khibrad leh, waa nin dowladihii hore usoo shaqeeyey, dowladda Cabdullaahi Yusuf, dowladdii magaranaysaa Sheekh Shariif. Waa nin magaranaysaa xaggaa nagu soo matelay, waa oday lejana. Marka waana nin khibrad leh, ninka khibradana lagama tago. Sidaa awgeed wasiirkiisu eeda ah baan waxaanu rabnaa inaanu baalkayno, dabadaanu ka wadnaa baashana oo maakhireena la socda dhulbaantu baash maakhirnimadu kama maqnaa, ma garateen? Laakiin hal shay oo weli noo haray, madaxweyne weynuu caddaadaa. Ay anugu qodobkaasa taagna, madaxweyne weynuu caddaadaa. War aadna waa idin salaamaya, aadna waa idin salaamaya.
Mudiga gale tiyo.
Jamaal noqdaa.
War waan islaamay dhammaantiin.
Jamaal waanu noqdaa, Jamaal.
Soo dhawaada qolka.
Jamaal waanu
Qolka marka laga maalmaha qolka dhex ahaan maayo, qolka cid baa loo xirayaa, musharaxiinta mid baa loo xirayaa.
May saas tagasaay. War waan islaamay jiir iyo ninka dhahaan iyo jarna qaloocan iyo Cergaaba iyo ne. Horta maamulkii halkan yaallay ee deriska la heedeen ii sheeg, maamulkii Puntland maamul wuxuu noqday burcabadeed uu noqday oo badaha xeebihii Soomaaliya wuxuu dhiganaya maxaa la Waa tuugnima dee, waa biraat, waa burcabadeed weye.
Madaxweyne matuurku isu bedelay.
Halkaas soo istaagaya wuxuu ku leeyahay hubka dowladda Soomaaliya loo waday buu ka hor istaagaya moogta isagu yahay. Marka Puntland ma dowlad gooniya macnaha miyaa? Sharci darray ku jira kula xeebaha Puntland bay maraya kula xeebaha la sheeganaya keliya waa xeebaha weye, waa Ceelaayo iyo weye Laasqoray iyo weye. Adigu xeebaha ba ciidan geysaan horta adinku ilaa Laascaanaba juhda ku bixisay.
Wax kale ma mashquulsanahay anuu hadda kuma mashquulsanayn.
Haa.
Waxay timkiisa.
Marka maamulkan burcabadeedka isku bedelay halkaa fadhiya, adeer, hubkii dhaceenna dib baa loo soo celinayaa. Hubkana waxaa iskale ciidanka Turkiga iskale, ciduu u dhiibi karaa. Marka jamhad meel furatay oo bada qof kasta anu reerkayga caawa badan kusi fasaxayaan, reer kasta hubkiisa wuxuu helaa furto, yaan la isku joojin. Waddanka burcabadeed buu isku bedelay dani adduunkan maanta.
Halka ka soo celiyo, waxaanu rabnaa inaan arrinta ka hadlo.
Arrinta kale soo hadhay, arrinta waxaa soo hadhay Maakhri Khaatumo, Waqooyi Bari State baa soo hadhay. Nin hortan Waqooyi Bari State gar iyo gadara waa haystaanu, gar iyo gadara baan waa taageersan anu, mar kasta waa taageersanahay. Reerahayga waa arkay qaar xanaaqsan oo waa arkay halkaa tagtagan wartaan iyo lingaa wax helina, laakiin nimankaasi maamul yeeshan waa loo baahan yahay. Inta la siiya ku imaan qaba. Anagu inkastaa nahay beesha Warsigal, reer keliya degan waa annaga weye keliya waana taqaanaa.
Ayaa madaxweyne ka dhignaa, ayaa madaxweyne ka dhignaa, ayaa madaxweyne ka dhignaa.
Bay taas anu munaafaqada ma rabo, anu munaafaqada ma barto. Aniga nin waxaan aaminsanahay meeshaas.
War bal Aniga isii, aniga isii, anaa u sheegaya cidda madaxweynaha laga dhigayo.
anu meesha Isugu waa soo anu sugde.
Anu madaxweynaha inaad taageerto cid ku taageerta way caadi, munaafaqad maaha.
Ma caadi. Anu horta madaxweyne Fariid horta waa rabaa iyo ambassador Jamaal, laakiin qofku markuu waxba qaban waa la dhaliili karaa. Madaxweyne Fariid wax badan buu soo qabtay intuu halkaa joogay. Siyaasadda xumeed ee Puntland iyo foosha xumeed buu ninkii diiday buu ahaa, ninkii Soomaaliya geeyey buu ahaa, juhdi buu ku bixiyey Khaatumo, isaga waa taageersanahay taas waa isigii Jamaalba. Laakiin muhiimadda madaxweyne muhiimad maaha. Dadku waxa weeye inay wax wada qaataan baa loo baahan yahay. Jaraqaloocan soo dhawo horta halkan waa ka baxaya dee. Jiir waa ku salaamaya.
Qaadanaya, anaa sheegaya musharaxa la dooranayo.
War assalaamu calaykum.
Dadkan waa ka war. Calaykum asalaam. Inaad remote hadda waa soo gashay. War horta kilwa waa ku salaama, waayaha waa ku weyna dee, xog badan baan kaa heli jirnay.
War waa mashquula, shaqooyinka baan hayay, shaqooyin baan hayay, miraha waa arki doontaa.
Ahaa, xasaasiyado badan baa kicin jiray.
Ninka maamulka Puntland waa burcadbadeed inaad tashateen.
Inaad gabadha dee ama naga aamusi mise hadalka.
Maxaa Puntland idan daba dhigay? Soo kamiina tashanoo kamiina tegin. Ma iska daysaan burcad hadda?
Inaanu naga daadee gabdhaha iyo qiiradooda. Wareedhe, anigu musharaxaasi xaaladdu ay horta maamulka waa dhisitaankiisa waa soo dhaweynaynaa, si xaaladdu ay isugu duba dhacdo, reer Maakhirna ay xoogaa haddii maaragta xuuraan jiro waxooda u caddaado. Ninkaa Jamaalah oo aqoon-yahanka ah ee maaragtay markii uu dowladaha Soomaaliya usoo shaqaynayana aynu ogeyn meelihii uu wax gaarsiiyey, ee maantana ay ka go'an tahay lahaanshaha iyo dib u dhiska maamulkaas. Anu waxaan lahaa ninkaa hala doorto maanta, xitaa hala tanaasulo reer Khaatumo, xitaa ha tanaasuleen si maarata qoladii gooni ugoosatada ahayd oo masiibada ahayd ee rabay dalkan Soomaaliya inay kala gooyaan ee maaragta qalbigu u jabo oo ay u tagaan. Anigu Jamaal baan wataa, musharaxaasaan wataa. Waxaan leenahay ninkaa hala doorto. Waa mahadsantihiin.
War maa kil waa aad baa kuu salaamayaa in adeer.
Saxafi weyn oo wax badan laga faa'iido oo baryaha naga yar mashquulay, imikana soo laabtay. Waxaan ku leenahay niyow meesha ku soo dhawow, aa ku baahatay meeshu intii aad maqaday waa lagu tibay. Maamulkiina meeshii kolley caasimadda adaa joogaan maya, anigu waa ka maqnahay iyo rag badan oo kale. Warbixin badan baan kaa sugaynaa iyo ablaablayntii wixii ugu dambeeyey update-ka ahaa xagga Puntland. Dee howlaha ka jira iyada waa iska ognahay oo Ilaahay dee ha fududeeyo leenahay.
Dadka yaa quwaaya?
Hee inaade.
Qof baa dadka quwaaya baan dadka maxaa ka khaldan?
Qof baa qubaya haa, dee yaa ku haya dee, yaa moderator ku haya?
Maya, qolaba qolaa iga soo gashaan umaynayaan saynaysu wada dad badan baa ka saaraya.
Baashi.
Laakiin cidna ma tuur anu, laakiin anu dadka ma tuur, anu waa ku hayaa laakiin.
Qof baa igu ciyaaraya. War ma dadku waa caadi, dadku waa fadhiyaan wad.
Ha, marka niyahow, waxa weeye anigu horta team Firdhiya ahaa, laakiin niyow ninka aqoon badan baan ku tiraya, ninka Jamaal aqoon fara badan baan ku tiraya, nin ambassadora oo bisil oo soo shaqeeyey oo maxaan ku dhahdaa dee aqoon fara badan lagu tibayo. Maantana waxay u baahan tahay bahashu aqoon bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay oo meeshii ay taagnayd in hore looga dhaqaajiyay u baahan tahay oo faraadaygii iyo dagaalkii iyo
Dina kilo la sacaana joogta, caasimadii baa joogta, haddana nooma sheegin wasiir Jamaal inuu musharax yahay. Goormuu ku dhawaaqaya misini? Waxan waa Facebook, waxan fahmi waaye maxkamadda noo dul istaagsto.
Horta Jamaal ma yihi, ma garan.
Meel laakiin waddanka baa la joogta, saxaafina waa tahay, xaaladina waddanka waa la socotaa.
Inaa ardaalkayga ay khasbin ay dhegeyso. Anu Jamaal lama socon, lamana joogin, campaignerna uma ihi, tiimkiisana kama tirsani, wareer dhexdhexaada baan ahay. Rag badan baa meesha ordaya. Inaa ninkaa isku reer ahaan ii weydiiso ma aqaan, laakiin dee
Weli yaa tahay, maanaa xaalada waa la socotaa kala ka wadaa.
Hadduu yidhaho musharax baan ahay, waa isla arkaynaa. Ay dedejin.
Ha, aad iyo aad may waa inuu sharax yahay waa iska
Weli ma hadlin, weli musharax ma sheegin, ma garatay? Laakiin waa loo badinayaa kolley saan.
Qorshaha maya, waa isaga jeebkiisa wey, laakiin anu uruha
Ah.
Ya waryaarahan.
War Kilwa, waxaad nooga warantaa meeshii ninkii Danay ahaa Somaliland ayuu u diray.
Ya.
Danay Kilwa makhaad buu dhex fadhiyaa war Tokyo malay maqlaa.
Maya, waa ku maqlayaa, nin bay mashquul.
Kilo xafiiskiisu dhex fadhiya, xafiiskiisii.
Xafiis ma lihi meesha, khayraha baan ku ku wareegaya meherada ka
Jabuuti meela Jabuuti uu joogay meeshiisii.
War ma joogaan isbitaal ma doonaan tiim.
Wuu joogay ninkan waa weriya dhex dhex weeye.
Koox jifaynaa la jiro mar ma garan.
Exactly.
Assalaamu calaykum Kilwow.
Tokyo dhiiqu kula raadinaya marba qof kala saaraya.
Labadii waa
Hadalku ma hadlaa Kilwow, ma hadlaa?
War dhagaysta, labadii walaala kii lacag le waa ma maqashay?
War Kilwow, ila soo qabatay.
Siciid baa soo galay, hindiga aan Siciidka ka balaaray.
Laa ilaaha illa Allah.
Ma ku sugaa?
Soo gal, soo dhawow hindiyow.
Ka war xaaladaha, ka warran Kilwow.
Xaaladu waa isku fadhiyaan saaxiib.
Haye.
Hindi bay kuu bixiyaan, hindigaa Siciid.
Aniga Muusanow baa ka soo yeeraysa meeshii baran ahayd, Muusanow baa ka soo yeeraya. Waxaa la leeyahay Aadan Siciid baa qabsaday, Aadan Siciid baa qabsaday. Anigu weli baraha bulshada kuma hayo, laakiinse waa kuturkuteen, macnaha suuqaa layga yidhi, waa war suuqaa ka
Baran baa xirateen.
Bare waxaa la Aadan Siciid baa qabsaday, warkaasaa ay soo gaargaaraya.
Maxay ka wadaan marka?
Dee ma garan karo, xagga qolalkana weli ma gelin, waa qolkii koowaad mar weyn baan marka maanta waa ka dhacay goortii.
Ninkan ala waa qabsadeen.
Ya.
Waran wallahi. Wallahi waran doonta u sheeg, waxa uu sheeg u sheeg. Ninkan aan Siciida u sheeg.
Qafiirow, qafiirow.
Ha.
Warka ana saasaan u maqlay, laakiin ilaa
Haye.
Marka nin waxaan samaynaynaa
Oo baran Aadan Siciid awal ma haysan miya?
Waa muxuu haysan waaye?
De maxaa adeero aflaan ya.
Waxba ma haysan miyaa?
Ma waa haysanay.
Waxba ma idin lahayn.
Haye haye haye, mawd baan idin gelaya marka, haye bal faallaya.
Waaye, wali waxa maxaa ka jira?
Kaale midda kale booso inaan leenahay, maxaa waladaa oday hindi baa tahay.
Is anu ma oran dee, dadka groupka jooga.
Booso isagaa iska.
Ma anu kuma oran dee, dadka groupka jooga kule. Odayaashaas kule la jooga. Hindigii baa soo galay bay dheheen.
Waraa Kilwow, oniyo Kilwow, waa ina salaamay adiga asxaabta dhammaantii, saaxiib waa ina salaamay. Niyow nin waxaan ahay meelahan aan jooginoo meesha wax lagu samaynayay maamulka iyo meesha hawsha ka socoto aan joogin, xogo badanna inay ka helaan Jeclaan lahaa dad badanoo aniga ila midaba sida ay qabaan. Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa su-aala qabtaa? Su-aalaha waa laidinka jawaabayaa.
Haa, waa mahadsan tahay. Niow, su-aalaha aa qabaa waxa waaye, aniga dad badan oo Soomaaliyeedba oo dhalinyaro ah oo ku fog.